Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa faa'iido badan inaan idiga sheekeeyo. Halkana biyaa ii saaran, insha Allah. Haddaa jiqjiqdii waxa aad maqmaqashiin, walaalo idin jecel baanahay oo aad wax faa'iido leh inaan idiin soo sameeyo. Waxa weeyaan, maadaama uu dhulku qabow yahay, qaboobihii soo galay, dad badan, khaasatan dumarka, lugaha aad bay uga cawdaan oo waxa weeyaan luguhu kama dhaqaaqi karaan dumarka qaarkood. Marka waxaan rabaa inaan idigu caawiyo, Ilaahay dartii idigu caawiyo, macluumaad culimo ay qortay amba information ay culimmadu qortay, ay buugaa ka qoreen amba kutub ay ka qoreen ayaan rabaa in lagu caawiyo. Ilaahay dartii ha laga faa'iidaysto, hana la samaysto. Caafimaad maalintaasaa waxa weeyaan kugu horeynaysa. Waxa weeyaan haddii luga ku xanuun aad lahayd, maalintaasaa kugu dambaysa. Waa daweyn aada u fiican, maaha wax la iska keenkeenay, waa wax real ah, waa wax kutub ku qoran. Markaa laga faa'iidaysto, hana maxaa la yidhahdaa, commentkana halan ka arko insha Allah dadkii inay ka faa'iidaysteen iyo in kale. Waa barnaamij aada u wanaagsan insha Allah. Lagu xanuun maalintaasaa kugu dambeynaysa insha Allah, insha Allah, biidn illah, maalintaas waa kugu dambeynaysa. Markaan ka faa'iidaysano barnaamijkan, haddii ay lagu xanuun ku hayo oo aad ay lagu ku xanuunayaan, ay garaac ku leeyihiin, waa jilbaha ilaa lugaha, hadday garaac ku leeyihiin inaad marisid ayaan idiga sheekeynayaa maanta. Jilbaha hadday aad kuu xanuunayaan, waa meesha laga socdo jilbuhu, hadday ku xanuunayaan amba ay garaac kugu hayaan, inaad ka faa'iidaysatid arrimahan insha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa khayaar, khayaar la ridqay weeyaan. Waxaad sameynaysaa marka aad alaabta samaysanaysid, waa inay mutasaawi wada ahaadaan, waa inay isleekaadaan. Waxaad isku daraysid aanad jilibka, jilbaha marisaa iyo lugahaba insha Allah hadduu Ilaha idhaahdo. Waxaa u horeysa oo samee lagu leeyahay waxa weeyaan, maxaa la malqaacadaas waa inay waxooda mutasaawi ah isku leekaadaan. Malqaacad khayaara, khayaarka ayaan sameynaynaa. Waxaa kaloo lagu darayaa isagana malqaacad xulbad ah, waa xulbad insha Allah. Malqaacad ayaa lagu darayaa, ha laga faa'iidaysto. Halkan waxaa kaloo yaala, halkan waxaa yaala khal ayaa yaala. Khalka waxa way apple cider vinegar, waa organic, dhibaato mala. Khal kaste ayaad ku isticmaali kartaa. Lama oran apple ciderka ku samee, laakiin khal kaste ayaad ku isticmaali kartaa oo faa'iido leh. Marka khalka ayaad ku darsanaysaa. Marka aad khayaarkii ku dartid, aad xulbadii ku dartid, waxaad ku daraysaa khalka ayaad ku daraysaa insha Allah. Wakaa khalkii, waad arkaysiin, khalkii baan ku darayaa maasha Allah. Wakaasi khalkii markaan ku daro, maadaama uu qoynayo, bal isagaan ka dhigano, inkastoo ay olive oil kaga dambeynayso oo lagu daray iyada qudhadeeda. Wakaa khalka ay khal ayaad ku darsan kartaa, laakiin waxa weeyaan kani waa anu haysto, aan haysto waa vinegar, apple cider weeyaan, laakiin insha Allah khal kasta ayaad ku darsan kartaa. Markaad intaa isku dartid, waxa weeyaan oo isleekaysiisid, waxaad samaynaysaa khayaarkii iyo xulbadii, waad isku calashaan isku daraysaa ood isku dhex daraysaa. Waxaad kalood ku daraysaa zayt zaytuun amba zaytka la yidhaahdo samsam, waxa weeyaan ayaad ku daraysaa. Carabiga waxaa simsim carabiga la yidhahdaa, taasaad ku daraysaa amba zayt zaytuun. Zayt zaytuun haddaa ida tuso, wata olive oilka weeyaan insha Allah. Iyadana wakaasi waan ku darsanaynaa laba malqaacadood oo yaryar. Wakaasi maxaan isku darsanay? Waa waxa weeyaan khayaarkii oon yar ridqanay, waa xulbadii oon ridqanay, waxaa kaloo ku jirta khalkiibaa ku jira oon isku darnay. Wakaa walaalayaalow, ha laga faa'iidaysto. Culummadu waxay qoreen xanuuno badan ayay ka dawan yihiin. Maxaa inoo haray markaan intaa isku darsano? Zayt zaytuunkii baan ku daray. Waxaad ku daraysaa toon ayaad ku daraysaa.
Intaad doontid ayaad ku darsanaysaa. Anigu afar hal baan samaystay. Waatan toontii, toon weeyaan. Afar hal baan samaystay, waa garlic. Afar hal baan samaystay, laakiin 10 buu sheegayaa kitaabku, laakiin aniga intaasaan samaystay, waan ku darayaa. Wakaasi intii baad isku wada dartay. Ha la arko, waa wada faa'iido, dhammaan waa faa'iido, ha laga faa'iidaysto. Waqtiyadii qaboobaha yimiday, dadka lafa xanuun bay yeeshaan, lafaha jirhka, waxa weeyaan lugaha, jilbaha, aad khaasatan jilbaha markay ku xanuunayaan inaad marsatid ilaa lugaha aad marsatid. Insha Allah waan ka sheekayn doonaa iyagoo nooc kalaana ah, geed kale oo la yidhaahdo xarmal. Insha Allah waan soo qaadi doonaa, waanan samayn doonaa isagana insha Allah. Isagana sida loogu sameynayo ayaan itusi doonaa insha Allah maanta. Laakiin wakaasi intaasaa la isku darayaa. Waxaa kalood ku daraysaa maqaacad yar oo iyadana haaf baan ka dhiganaynaa milixa, waa milix insha Allah. Milix yar ayaan ku darsanaynaa, isku badin mayno milixda, in yar oo milixaan ku darsanaynaa. Intaa yare milixda, milix yar baan ku darsanayaa. Waxaa ku dhaysan meesha toontii iyo khalk iyo khayaarkii iyo xulbadii ayaa martay, laakiin insha Allah waa dawo, xanuun kasta oo kaa haya waad ka bogsanaysaa. Zayt zaytuun baa ku jirta, ha laga faa'iidaysto. Waxaan isku daray khayaar baan isku daray, xulbad iyo maxaa la yidhahdaa, khiyaarkii iyo xulbadii iyo khal ayaan isku daray. Waa la isku daray, waa la isku cajiimeynayaa oo saasaa la iskugu darayaa oo la isku xashayaa waya. Cajiin marka lagu leeyahay waa isku xashaysaa oo kale weeyaan. Waxaanu ku xashaynaa zaytu zaytuun, zaytu zaytuun amba zaytu samsam, haddii labada kaa doontid, simsim kaa doontid, labada kaa doontid ayaad ku samaynaysaa. Kolba taad haysid, haddaad zaytu zaytuun haysid iyo haddaad ta kale haysidba, labada waa isku mid. Waan isku daraynaa. Markaan isku darno, toon yar baan ku darnay. Anu waxaa idhi afar baan samaystay, laakiin 10 baa la samayn karaa iyo 10 wax ka yar, wax ka badan lama samayn karo. 10 baa ku qoran, laakiin wax ka yar inaad samaysatid ayaa wanaagsan. Iyo malcaaqad amba malqaacad maxal milixa ayaa lagu darayaa, laakiin anigu in yar ayaan ku darsaday. Waxa weeyaan lugu xanuun badan, lugu ima xanuunaan, waxa weeyaan jilbuhu ima xanuunaya, laakiin qofka hadday dhibaato hayso oo xanuunku uu hayo, waa u faa'iido inuu milixda ku darsado. Malcaaqad amba malaaqad milixa ayaa lagu darayaa. Markaad intaa isku ridiqdid, isku calashaa, sidaa iskugu xashtid ood isku wada dirtid, maasha Allah, waa idinka arkaya. Markaad sidaa iskugu wada dirtid, waxaad wada marsanaysaa meelaha aadka garaacu kaa hayo, jilbaha, lugaha, meelaha aadka garaacu kaa hayo ayaad marinaysaa. Oo waxa weeyaan iyadoo waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, si yaroo degan ah insha Allah. Xanuunka waxa weeyaan waa kaa goynayaa, wuu kaa dejinayaa xanuunka. Marka waxa weeyaan sidaa markaan iskugu darno, intaad wada marisid xulbadii iyo khayaarkii iyo toontii iyo zaytu zaytuunkii iyo khalkii iyo milixdii, intaa markaad isku dartid, insha Allah walaalaha dhammaantood bal ha isticmaalaan. Waqtigii qaboobaha weeyaan, qof kastay dhibaata ka haysato jilbaha ha isticmaalo, hana eego bal insha Allah. Waxaana niga rabaa insha Allah commentka inaad igu soo jawaabtiin haddii aad faa'iido ka hesheen insha Allah. Dumar badan maasha Allah way ka faa'iidaysteen rumaanka, aad ba ugu farxeen insha Allah. Kana waad ku farxi doontiin. Kuna soo dhawaada channelka, kusoo dhawaada insha Allah. Ha iga iloobina subscribe-ka, like-ga iyo waxa weeyaan commentka. Aad baan ugu faraxsanahay iyo si aad ii dhiirigelinaysiin iyo sidaad iila soo hadlaysiin telefoonka, aad baan ugu faraxsanahay maasha Allah. Waan ku faraxsanahay marka aad moogtahay comment kasoo bixisiin, aad igula soo xidhiidhiin WhatsAppka, aad baa idigu faraxsanahay. Waana dhiirigelin aad i dhiirigelinaysiin, waana samaynayaa. Soo wad ayaad tiraahdiin, maad aad baad u mahadsantihiin. Waxoogaa maxaa la marmar baan iska yara busy noqdaa, laakiin insha Allah anaa jecel wax badan inaan idiin soo geliyo ood ka faa'iidaysatiin. Walaalahayga muslimaadka dhammaantood aad baa idiin salaamayaa. Waxaan kaloon idiin wadaa barnaamijka. Marka aad sidaa u samaysatid, waxaad isgarab dhigaysaa tuwaal ayaa isgarab dhigaysaa, tuwaalkaasi amba towel aad isgarab dhigaysaa oo waxa weeyaan lugaha aad iskaga masaxasid. Waxaan kaloo inii hayaa barnaamij kalo insha Allah, kaana kusoo dhawaada. Halkan xabal basala ayaa ii taala insha Allah. Basashan waxoogaa Waan yar kala dildilaacinayaa insha Allah. Waad arkaysiin, waan yar koonayaashaan ka yar dildilaacin, ka yara jeexjeexayaa, biyaan ku dhex ridayaa, biyahaasay ku dhex faxaysaa. Marka hore waxa weeyaan markaad waxaan marsatid, alaabtan markaad lugaha jilbaha marsatid iyo lugaha meelaha ku xanuunaya garaacu kaa haya lugaha, dad badan bay lugaha garaac ka hayaan. Markaad intaa isku marsatid ayaad qabanaysaa. Halka waxaan ku diyaarinayaa biyo oon kariyey, basashaasaan ku dhex ridayaa. Markay isku faxaan ayaad insha Allah tuwaalka amba taawalkaas garab dhigaysaa, kaas ayaad iskaga masaxsaa marka dambe insha Allah. Kusoo dhawaada barnaamijkaana, asxaabay. Wakaasi arrinkii kaa idiin hayaan sheegayay, basashii wakaa koonayaashan ka wada dildilaaciyay, saasay u kala bixi doontaa markay biyo aada u faxaan. Waxa weeyaan biyahaasaad saa u karsanaysaa. Markaad karsatid caagaan ku shubi doonaa, caagaan ku shubi doonaa, waad arki doontiin insha Allah. Xabad basalaad ku ridanaysaa, haddaad doontid toon waad ku darsan kartaa insha Allah. Ka xabad basala amba casaan amba cadaan, inkastoo cadaanku aada u wanaagsan yahay insha Allah. Ha laga warkeeno, commentkana ha laygu reebo faa'iidada laga helay. Gabdho badan ayaa faa'iido ka helay oon u sheegay oo aada ugu bogsaday insha Allah. Idinkuna ka warkeena kana faa'iidaysta fursadu. Fursadu waa qaali weeyaan insha Allah. In badan haddii caguu jilbuhu ku xanuunayeen amba laguhu ku xanuunayeen, maanta biidn illah kuugu dambeysa insha Allah. Markaad wada marsatid khalkii iyo oil olivetii amba zaytu zaytuunkii, xulbadii, khayaarkii laysku daro iyo khalkii laysku wada daro oo marsatid lugaha, halkan iskaga maydh basasha biyaheega iskaga maydh. Markaad iskaga maydhid dhammaan waan tusoo doonaa. Laba saliidood ayaan ku dari doonaa oo zayd aan ku dari doonaa insha Allah. Labadaas marka yar qaboobo biyo, inay biyo aada u kululaan, waa inay diirimaad ahaadaan dhexdhexaada. Markasta gacanta ku eeg, ha isgubin, ha ku guban biyaha. Gacanta ku eeg markay dhexdhexaad yar yihiin ay degan yihiin insha Allah. Markaa lugaha geli, labada lugood markaad gelisid tuwaalka ayaad arkaysa, towelka ayaad ku hagoogaysaa, uumiga ayaa jirkaaga galaya insha Allah. Haddii Ilaahay idhaahdo, hana lagu soo dhawaado channelka insha Allah, hanana lagu caawiyo subscribe-ka iyo waxa weeyaan like-ga dhammaan iyo share, alla share gareeyo dadka walaalihiina noo share gareeyo insha Allah ee ka dhibaataysan lugaha iyo jilbaha xanuunayaan. Dad badan bay jilbaha xanuunayaan, khaasatan dumarka aad uga cabanayaan jilbaha insha Allah. Oo waxa weeyaan qurbaha qabowga weeyaan malaha insha Allah laga faa'iidaysto. Asxaabay, wakaasi caagaasaan ku shubay biyihii iyo basashii. Biyo yaro qabow baan ku daraya, waan ku yara qaboojinaya insha Allah. Ila socdo. Towelkii amba tuwaalkii ayaa ii yaala, shukumaankii, qolo walba luqaday ku hadasho, shukumaankii weeyaan insha Allah. Waxa weeyaan marka aad cagaha gelisid waad isku huurinaysaa labada lugood ayaad dhinaca jilbaha inta lugaha iyo caagaad isku wada dabooleysaa. Marka insha Allah waxa weeyaan uumigaasi ayay jirkao dhan labada lugood jilbihii galaya. Marka towelkan amba shukumaanka waad isku uuminaysaa, intaad labada lugood gelisa ayaad isku duuduubaysaa. Marka insha Allah uumigaagaasi, uumigaa socda imika, uumigaa baxaya waxa weeyaan dibadda uma baxayo, jirkaagu galaya. Waxa weeyaan labadaada lugood maalintaas ayaa kugu dambeynaysa, maalinta ayaa u dambeynaysa xanuunku haya iyo dhibaato ay ka haya jilbaha insha Allah. Ha laga faa'iidaysto. Halkan waa kan, waa markaad intan markaad marsatid ood arrimihii aan soo wada sheegay oo dhammaan markaad lugaha marsatid oo 10 daqiiqa aad ku joogtid, 10 daqiiqa markaad ku joogtid kabacdi labada lugood halkaa iska geli. Laakiin biyo qabo baan ku dari doonaa insha Allah, waan isticmaalaynaa. Markaad 10 daqiiqa intaad ku joogtid kugu yar engegaan, labada lugood baad halkan gelinaysaa. Markii qaboobaan hadda weeyaan diirimaad ay noqdaan amba dhexdhexaad noqdaan, ma aha qabow we aada u badan, ma waa diirimaad. Uumigana waad isku dabooleysaa si ay jirkaaga u galo. Waxaa kaloon isticmaalaynaa insha Allah zaydkan ayaan isticmaalaynaa, Lulz Oils weeyaan. Kan waa kaa, waxaa iigu jira zactarkii, saliidda zactarka insha Allah. Saar baan ugu dhidhibqanaynaa insha Allah. Marka wakaasi maadaama goortii hore tii la marinayay olive oiltii aan ku darnay, tani zactarka saliideedaan ku daraynaa insha Allah. Wakaasi ha lagu soo dhawaado, waa wada caafimaad waxaanaan wada sameynayno insha Allah. Zaydkan kale waa zayd kale yadna insha Allah. Waxa weeyaan radishka weeyaan, waxa weeyaan radish weeyaan waxaan sameynayo.
Marka zaydkaasi waa very important, aad buu isnoo fiican. Insha Allah waan ku darayaa ilaa shan, maxaa la idhahdaa, dhibcood ayaan ku daray insha Allah. Waa inaga arkay soo qoynayso, afar, shan maalman insha Allah, hadda lix wixii kuu noqotaba dhibaato ma laha. Waa saliido aada u wanaagsan, waa zayt radish weeyaan. Ha laga faa'iidaysto saliidan insha Allah. Waa saliid aada u wanaagsan oo caafimaad qaba, jirkana u fiican, wejiga u fiican, aada u wanaagsan oo waxa weeyaan garaaca kaa daweynaya insha Allah. Ha laga faa'iidaysto fursadaha qaaliga insha Allah. Zayt alfajal ayaad carabiga iyo zayt zactar Ingiriishka thyme, ka kalena waxa weeyaan fajalka, waa radishka weeyaan saliidiisii. Markaa lagu soo dhawaado ana laga faa'iidaysto fursadaha qaaliga. Idinkuna insha Allah comment qurux badan oo aada u wanaagsan insha Allah ha lagu soo waxa weeyaan lagu soo qoro in isticmaalana, ogaadana wanaagga ay leedahay insha Allah. Xabad basala ayaad ku ridanaysaa, markay biyo faxaan ayaad ka qaadanaysaa. Biyo kalaba yar qabow baan ku dari siday waxa weeyaan kuleelka badan uga degto insha Allah. Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin, waan isoo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada channelkana insha Allah. Ha iga iloobina subscribe-ka, like-ga, commentka iyo share-ka. Walaalihiina dhibaataysan ee lagu xanuunayaana ku caawiya in ay ka faa'iidaystaan waqtigii qaboobaha ayaan ku jirnaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.